Lama raadsado. Waxaan ula jeedaa, maalin hore waxaa maqlay niman Xawaadlaha intay mooto qaateen ay meel degaanada Xawaadle ahayn sideed ninoo Shabaab oo loo jaajuusay ay ku soo dileen. Shabaab waa hadlo, wuxuu yidhi, yaa la yidhi, biyobaxdu markay noqoto Xawaadle beerahu tabci doonaa, xoola camalaan u aruuri doonaa, kuwa shacabka ahaan qafaala, nin inaag waxaan arkaan xaraysana, deegaankiisa uga tagna waa nabadgelina, wuu naga adkaaday, isla degaano kaluu nooga daba yimaadaa. Marka biyuhu markay noqdaanoo beeraha tabci tago, waxaa nugu ballanay dheheen inaan qofkii Xawaadlaha aragnay intaan qabsanno aan xero ku xarayno. Waa markay waxay ku tusaysaa isla sheekadii Maad Salaadoo marna Shabaab lacag siinaya, marna oo caayina oo kale. Xawaadle marka haddii degaankoodii looga tegey oo la yidhi waa ku nabadgeliya, Xawaadle hadduu Kismaayo jooga xataa ma rabo. Adigiyaa waxaad leedahay intuu Soomaaliya jooga walaa ma dhaafaayo. War Soomaaliya waxba kaama gelin, dantaadaad u aqoonso. Xawaadlaa lagu yidhahdaa intaad degtaa kuu qusayso. Asiguna wuxuu ku yidhi intaad degto waa kuu nabadgeliyey, kuwa maamaamana ku rabo. Haddaan waddada kugu arka xataa masaajidan qarxina, xataa haddii qof Xawaadlaha ku jiro ma qarxinayo, maalin kalaan qarxina uu yidhi. Marka haddii lagu nabadgeliyo, adi xaa ku daba dhigo u leedahay wallahina dhaafi, Soomaaliyaan xoreynayna, ilaa Kismaayaan soconayna?